Cabdulaahi Faarax Wehliye oo qayb ka ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya, ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug kaga dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan jagada madaxtinimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan soo diray.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Weheliye, ayaa munaasabadda ku qabtay magaalada Dhuusamareeb oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan kuwa federaalka iyo kuwa Galmudug, mas-uuliyiin ka tirsan ururada bulshada rayidka, maamulka degmada Dhuusamareeb iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo qeyb ay ka yihiin waxgaradka kaga dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Musharaxa ayaa tilmaamay inuu yahay shaqsi ka gudbin kara Galmudug xaaladda ay ku jirto, isagoo ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka Galmudug in ay ku taageeraan codkooda si uu u samata bixiyo maamulka Galmudug. Qaar ka mid a waxgaradka dowlad goboleedka Galmudug oo munaasabadan ka hadlay ayaa ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka Galmudug in ay codkooda ku taageeraan musharaxa oo ay sheegeen inuu wax badan ka qabtay Galmudug muddadii uu xilka ka hayay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya.
Marka waxaan isleeyahay mudane Cabdulaahi Faarax Weheliye isagu saymaha korkiisa weli ku da'ayo, hooska kama uusan dhex bixinoo mindhaa geesinimo gaaroo haysta. Soo dhowaaw, dadkaagii aadaa caawa laguu soo dhoweeyey. Dhuusamareeb baa la ammaanay, inaad xildhibaan lagu doorto taa la caddeeyey, inaad reer Dhuusamareeb taa la caddeeyey, in deegaanka inta gacanta ka maqan gacanta soo galeedaa la caddeeyey haddii aad timaaddo.
Musharaxa waxaanu leenahay, haddii Ilaahay madaxweyne kaa dhigo, waxaanu kala xisaabtamaynaa qoondadayadii, adaanu kaala xisaabtamaynaa madaxweyne, adaanu kaala xisaabtamaynaa haddii aan laydin.
Waxaan rabnaa musharax Cabdullaahi Faarax Weli aa nala qaadaan xilka uu doonayana Ilaahay ku guureeyo. Galmudug dhamaystiran, Galmudug aan la isku dulmin, Galmudug la wada leeyahay, Galmudug sharaf leh, Galmudug lagu faano oo deriska iyo dalka iyo dibadda looga faano.
Xildhibaan Carab Maxamed Cosoble iyo Xildhibaan Mahad Kilic oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyana munaasabada ka hadlay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid u qalmo gabadhaas Galmudug oo quruxda badan oo aan la heli karin, ninkii geeyey oo geesiga ah Allaha siiyo. Cabdulaahi, musharax Cabdulaahina waxaan leeyahay, ninna kaama sii xigo, sumadna uguma ay tahay, suwaanta sii wado. Galmudug waa la wada leeyahay, cid gaarula ma jirto, nasiibkiisuu qof walba maalayaa. Xaqiiqo waxaa ah rabitaan qof bini aadmi ah ama koox yar hadday suurtagal noqonayso, aniga anoo xildhibaan caawa idinlama hadleen.
Anigu madaxweynaha waa soo dhaweynayaa. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Run ahaantii Galmudug maanta halkan maysan joogteen haddaada adigu ka soo shaqayseen, haddaada adigu ooda u dhibtooteen, haddaada adigu diyaarado badan u fuusheen, haddaada adigu aada dadaasheen. Sida annagu aaminsannahay weeye. Madaxweyne, soo dhowow.
Ergeyga dhalinyarada Soomaaliyeed ee Jaamacadda Carabta, Daahir Cabdi Buune, oo isna munaasabadan ka hadlay ayaa ku ammaanay musharaxa inuu yahay shaqsi mateli kara dhalinyarada.
Waan ku faraxsanahay runtii shaksi noocaasa oo integrity noocaasa leh oo maxaa la yidhaha taariikh noocaasa kule reer Galmudug inuu isku soo taago. Mudane, soo dhawow, waxaan ku rajaynayaa guul iyo gobonimo.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada federaalka ee munaasabadan ku sugnaa ayaa isaguna goobta ka hadlay, waxaana uu taageeray musharaxnimada Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Weheliye, waxaana sidoo kale fariin uu u diray xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Cabdullaahi saaxiibkeen waa kolliigeenna baarlamaanka ka wada tirsannahay, golaha xukuumaddana noogu jiray. Wuu u qalmaa xilkan runtii, wuuna u soo rafaaday, waana ku soo shaqeeyey. Marka xildhibaanada Galmudugna waxaa weeye waxay siinaysaa inaan hal badeeco keliya suuqa lasoo dhigin.
Ugu dambeyn, Cabdulaahi Faarax Weheliye ayaa munaasabadda kaga dhawaaqay inuu yahay musharax, waxaana uu ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka Galmudug in ay ku taageeraan codkooda.
Waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo caawa inaan ahay murashax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo Ee dowlad goboleedka Galmudug 2020. 2020 ilaa 2024 ee doorashadeedu ka dhici doonto caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb maalmaha fooda lagu soo hayo, insha Allah. Maadaama aan aada xog ogaal ugu ahay baahiyada deegaanka iyo duruufihiisa, maadaama aan xog ogaal u ahay wixii lasoo maray iyo waxa dhiman intaba, xildhibaanada sharafta leh ee reer Galmudug ee hadda lasoo doortay waxaan ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan si aan uga mara dhalayo himilooyinkayga iga hor muuqda ee ah Galmudug la wada leeyahay inaan gaarsiino deegaanka si aan u helno amni, horumar, cadaalad iyo barwaaqo la wada leeyahay.
Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.